Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intayna yidhahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Mararka qaarkood waxaan arkaa waa nasiib darro, ayadoo hogaanka maanta joogaan anigu oday ugu ahay lagu eedaynaya federaalka kasoo horjeedaan. War dalkan yaa federaal ka sameeyey? Yaa ka dhaqan geliyey? Dadka Soomaaliyeed federaal ku heshiiyey, laakiin yaa ka dhaqan geliyey? Annagaa ka dhaqan gelinay. Welina inaan waxaan shalay dhaqan gelinay maanta difaacno oon horu marino oy qurxoonaadaanaan rabnaa. Eed meel lama aha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa federaalkii burburinay, federaalkay kasoo horjeedaa, eed meel lama aha. Federaalka dowladda ummadda Soomaaliyeeda ku heshiisay, inay ku heshiiseen, annagana waxay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay inaan dhaqan gelinaan ballan qaadnay, waana dhaqan gelinay. Maanta hay-adihii federaalka dhisan, dowlad goboleedyaan leenahay dhexdooda isdoortay, mas-uuliyiin leh, nidaamka dowladda dhexe ku xiran. Laakiin Soomaaliya waxay dowlad ku tahay waa dowladda dhexe, dowladda dhexe waay, waana ku heshiinay. Dadkuna ahlu Maka adraa shu'uunhum, soo maahan wixii xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka shu'uuntooda hoose ayaa yaqaan. Kuwa waa beeraley, kuwa waa xoola dhaqato, kuwa waa kalluumaysato, kuwa waa isku yihiin siday u horumarayaan, siday u waxaynayaan, ayaga inay taladooda ay haystaan isla ogolaan. Waxaa naga dhexeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, xuduudaha, amniga, talada guud ee caalamka lala yeelanayo. Dadaan u dooranay, nidaamaan u dooranay, nidaamkaas kaasaan ku soconaynaa. Dhib ma jiro. Cid Soomaaliya maalin dhaweeta nimaan ark aan dhegeysanaya doodiisa oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, hadalkayga inta soo xigtay, nin kastoo Soomaaliya cararo nin ajnabi u tagay walaalkiisoo ka cararay. War walaal, taas mugaan waxaan ka wadnay markii la ismadfaceynayey oo dhulka la iska qabsanayay oo la is eryayey oo meel la jooga lala'aay. Maanta miyaan is eryeynaa? Miyaan hub isu sidanaa? Miyaan isbarakicinaynaa? Maya. Dowladda federaalka Soomaaliya hub waxay u sidataa oo keliya khawaarijta. Qof Soomaali ah, maamul Soomaali ah, nidaam Soomaali ah, xukun Soomaali ah, heshiis lagu meel ka jiraa, dowladda Soomaaliya hub uma qaadato, mana u wadato, umana socoto, mana yeeli doonto. Cudurdaar ma lahan inaan muxuu ahay dalka aan goyno. Cudurdaar ma laha dalka qaar inaan dad kala siino. Cudurdaar ma laha masaalixda Soomaalida iyo danta Soomaalida inaan ka hormarino danta ajnabiga inaan ka hormarino. Cudurdaar ma laha. Walaalayaal, dadka caalamka darisaan, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah halayska aan ballan qaadnay. Soomaali heshiisaan ku baaqaynaa, aan wada hadalna, aan isu nimaado. Dowladda federaalka ah aragtideeda waa caddahay, miiskay saaran tahay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii intoodii badneed isku tagnana aragtidooda waa caddahay. Maxaa qof wax uga qabi karaa waxaan anagu aan isnii? Maya, dood meel qabata maaha. Qofku wax waa ka qabi karaa, ra'yigaan lagu heshiiyey ama laysla gartay ra'yi ka fiican uu keeni karaa. Laakiin walaalayaal, dadku siduu meesha u badan yahay, meesha u badan yahay inaan u badnaanaa roon. Haddii walaalka uu ra'yi cad la yimaado, qodobkan masaanaa dhahdeen, anuu saan ma qaba, saanaa ka fiican hadduu dhaho, waa qodob meel waa lagala xaajoonayaa ama waa lagu qancinaya ama waa laga qancinaya. Laakiin waxaan qabaa qofkii walaal ah oo war qaba war ha yeelo. Annagu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada heshiisay gaareen, waxbay kusoo heshiiyeen, waxay kusoo heshiiyeen meeshii hala geeye la yiraan geynay. Meeshii markaan geynay, wixii aan geynay waa la bedelay, wax badanoo kamida waa la bedelay, sida annaga aan usoo dhignay waa laga bedelay. Ma daba taagnin, ma diidanin, leanna meeshii oo go-aanka ma dambaysta iska laheeday baarlamaanka federaalka u ahay, quruxdii iyo wanaaggii baarlamaanka ay u doodeen muddadii iyo dadka Soomaaliyeed sida oo fursad loo siiyey oo online intaasoo oo Soomaaliya ay ugu soo jawaabeen guddigii farsamada iyo guddigii korjoogteynta ee dastuurka waa la wada arkay. Dadka Soomaaliyeed quruxdaas iyo wanaag iyo dimuqraadiyad iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dalku dimuqraadiyadu aaday. Afartii jabtaroo ugu horreysay dastuurka waa la ansixiyey. Wanaaggii lagu ansixiyeyna dadka Soomaaliyeed oo dhan waa arkayeen, waana daawanayeen, iyo tiradii iyo qaabkii iyo nidaamka processka loo maray oo lagu ansixiyey. Aayada qur'aana maaha, weli fursadaa ka furan in wax laga sii bedeli karo. Sida annagu aan isla soo garanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleed mugay shireen.
Baarlamaanku waa ka bedelay, wax badanuu ka bedelay. Ma bedeli kartid, maxaa u bedeshay iyo miyaa anagoo ku dacwoonayna miyaa nala arkay? Baarlamaanka go'aanka dambe soo gaaray, waa isku raacnay. Ciddii weli wax ka sii qabtane weli waraa ka furan, waa laga sii wada hadli karaa. Nidaamkaa ogol in laga sii wada hadlo oo beri wax laga bedelo, beri dambe wax laga bedelo, wax lagu daro, wax laga dhimo. Dadka Somaliland waxaan leeyahay afartaas jabtare la ansixiyey hal dabaray naga furtay. Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intayna yiraahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryaraa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yiraahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii alla yiraahdo wax ku dooro.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.